Oo Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ku yidhi: "Ummu Sulaymey, xalay toole jannada ayaan galow Ilaahay i tusay, adoy hor socdana waan ku arkay." Faatuma ina Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa iyaduna waa mubashira, jannada waa loo bishaareeyey. Oo Nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: "Faatumata bintu Muxamed sayidata nisaa'i ahli aljanna." Inantaydaa Faatuma buu rasuulku yidhi, haweenka ummadda Nebi Maxamed ee jannada geli doona waa gabadha ugu darajo sarraysa, ugu barwaaqa badan buu rasuulku yidhi. Sumaya radia allaahu canha iyaduna waa ahlaljanna, oo iyada iyo ninkeedii iyo inankeedii Cammaar markuu nebigu dul yimiday ayagoo magaalada Maka dhagaxdeeda iyo jagaceega lagu cadaabaayo, waa markay diintu qariibka ahayd ee Maka la cadaabayo mu'miniinta ee Qurayshi ay cadaabaysa saxaabada rasuulka, ayuu nebigu kor yimiday Sumaya waa Ummu Cammaar iyo odaygeygii Yaasir iyo inankeygii Cammaar oo la cadaabaayo. Markaasay yidhaahdeen: "Addahru haakadaa yaa Rasuul Allah? Sanadka oo dhan annakuma dhibka iyo cadaabkaa baan ku jirayna?" Markaa buu nebigu yidhi: "Sabran yaa aala Yaasir, fa ina mawcidukum aljanna." Sabra buu nebigu, adkaysta, abaalkiinu idinka waa janno weeyaan.